Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aanu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka Turkiga oo geeriyootay. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Human Rights Watch oo si kulul ugu dheggan dowladda Eritrea, gaar ahaan ciidankeeda ku sugan gobolka Tigreega, iyo wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya oo meeshii ugu cakirneed maraysa, iyo shir maalmahan u socday xukuumadda iyo mucaaradka oo fashil kusoo dhammaaday. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Diyaarad helikobter ah oo ay militariga dalkaas Turkiga lahaayeen ayaa ku burburtay meel ku dhow tuulada lagu magacaabo Sekmeka oo u dhow degmada Tatvan ee gobolka Bitlis, koonfur bari waddankan Turkiga. Diyaaradda burburtay oo nooceedu ahaa The Cougar waxaa la sheegay in ay 11 askari ku geeriyoodeen, halka laba kalena ku dhaawacmeen, sida la sheegay laguna sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Sagaal ka mid ah waxa ay ku geeriyoodeen askartan isla goobta ay diyaaradda ku burburtay, halka ay laba kalena dhaawac ugu geeriyoodeen isbitaalka. Saraakiisha ku geeriyootay shilkaasi waxaa ka mid ah sareeyo guuto Cosmaan Erbas oo ah taliye ciidan. Diyaaradda burburtay waxa ay kusii jeeday degmada Tetvan oo u dhow gobolka Bingol markii ay maamulayaasha waayeen xiriirkii ay diyaaradda la lahaayeen. Dhinaca kalena, warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in wasiirka difaaca ee wadanka Turkiga Hulusi Akar iyo wasiirka arrimaha gudaha Suleyman Soylu iyo saraakiil sarsare oo militari ay u socdaaleen goobta ay diyaaradda helikobterka ah ku burburtay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Ilaahay ugu baryay in uu u naxariisto askartii ku dhimatay shilkan, wuxuuna u tacsiideeyey qoysaskooda, qaranka Turkiga iyo ciidanka Turkigaba. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens waxa uu isna qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, isagoo uga tacsiideeyey shilka, wuxuuna u muujiyey inay isbahaysiga garab taagan yihiin Turkiga. Diyaaradda burburtay waxaa lagu farsameeyey Faransiiska, inkastoo ay shirkadda farsamaysay diyaaradaha ee Airbus haatan soo saareen helikobtaradaasi. Shilku waxa uu ka dhacay gobol ay ciidanka Turkiga caadi ahaan ka fuliyaan howlgallada militari ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Kurdishka ah. Sanadkii 2017-kii diyaarad helikobter ah oo ay militariga Turkiga lahaayeen ayaa ku burburtay gobolka Sirnak oo u dhow xadka Turkiga ay la leeyihiin dalalka Siiriya iyo Ciraaq, waxaana shilkaasi ku dhintay 13 askari. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana bal aynu eegno. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay inay heshay cadeymo muujinaya in ciidamada Eritrea dembiyo dagaal ka geysteen gobolka Tigreega ee Itoobiya. Waa hay-addii labaad ee caalami ah ee toddobaad gudihiisa ku eedeysa ciidamada Eritrea inay beegsadeen dad rayid ah muddada uu socday dagaalka Tigree, inkastoo ay eedeyntaasi beenisay xukuumadda Asmara. Hay-adda kale ee Amnesty International ayaa horaantii toddobaadkan shaacisay in ciidamada Eritrea ay dhac iyo dil sharciga ka baxsan ka fuliyeen gobolka Tigreega. Human Rights Watch ayaa sheegtay in askarta Eritrea ay xasuuq ka geysteen magaalada qadiimiga ah ee Aksum, halkaas oo ay kulaayeen shacab ay ka mid yihiin caruur da-dooda ka yartahay 13 sano. 19-kii Nofembar ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa si aan kala sooc lahayn u duqeeyey magaalada Aksum, waxaana halkaasi ku dhintay kuna dhaawacmay dad rayid ah, ayaa lagu sheegay warbixinta Human Rights Watch. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Eritrea oo ka falcelinaya weerar 28-kii Nofembar uga yimid TPLF iyo dadka deegaanka Aksum ay xasuuq ka geysteen magaalada, iyaga oo dadka laynayay muddo 24 saaca. Ciidamada Eritrea waxa ay dilal fool xun ka geysteen Aksum, iyaga oo aan u aaba yeelin dadka rayidka ah. Waxaa la joogaa xilligii ay mas-uuliyiinta Itoobiya iyo Eritrea ka gudbi lahaayeen beeninta oo ay cadaaladda u heli lahaayeen dadka dhibaatada loo geystay, ayay sheegtay Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watch ee Geeska Afrika. Eritrea ayaa marar badan beenisay in ciidamadeeda ay qayb ka yihiin colaadda Tigree, taasoo horaantii bishii Nofembar bilaabatay kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed duulaan cir iyo dhul ah ku qaaday gobolkaasi.
Xukuumadda Itoobiya ayaa garowsatay rabshadaha ka dhacay Aksum, waxaana ay ballan qaaday inay ogolaanayso baarayaal caalami ah in ay gaaraan gobolka. Guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa bilaabay baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dad rayid ah lagu laayay colaadda ka taagan gobolka Tigreega. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye, markana bal aynu eegno Soomaaliya. Waxaa natiijo la-aan kusoo idlaaday kulan ay xalay fiidkii ilaa xili dambe ay hoteelka Dekaal ee magaalada Muqdisho ku lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka oo si weyn isha loogu hayay ayaa waxaa la filayay in dhinacyada ay ku heshiiyaan qodobo ku aadan doorashada, si dhinacyada ay khuseyso ay u saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo lagu gaaray bartamihii bishii hore. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulanka kadib qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in shirka uu fashilmay, arrin uusan go-aankeeda lahaynna uu ku fashilmay. Shirkii aan la qaatay midowda musharaxiinta waxaan sameynay tanaasul badan. Qodobadii aan ka hadalnay waan isku raacnay, marka laga reebo qodobo ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo la micno ah in dib loo furfuro heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo aanan keligay xaq u lahayn wax ka beddelkiisa, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in weli diyaar u yahay in uu la fadhiisto mucaaradka si loogu heshiiyo doorashada. Weli albaabadeedu way u furan yihiin wada hadal iyo isqancin si aan xal kama dambeys ah u gaarno, dalkana uga hirgelino doorasho hufan oo si nabad ah ku dhacda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba mucaaradka dhankooda waa ay ka hadleen sababta keentay in shirkaasi uu fashilmo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u hadlay mucaaradka ayaa faahfaahinaya sida ay wax u dhaceen.
Sidaad la socotiin, waxaan kulan la lahayn cawada saacado qaatay ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda xilgaarsiinta oo maalmahan ay shir noo socdeen. Caawana aan isugu nimid inaan ka amban qaadno kulamadeenii hore, safargaradii hore aan gaarnay. Waxaa noo dhimanaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga intaba. Midowga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay, oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sida in dhacdadii 19-kii Februaayo dhacday dadkii ku lug lahaa ee taliyaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tilaab, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo wareejiyo mas-uuliyadda amniga oo ku wareejiyo xukuumadda. Sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activityda siyaasadeed ay u samaysan karaan xilli doorasho maadaama lagu jiro, inkastay masaaxada siyaasadda mar kasta ay furnaataba ay sax tahay, iyo mandateka madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midooda oo ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay intaba. Waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan u soo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo looguna ambanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin, laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kastoon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan. Taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay. Ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo, ciddaasoo aad garanaysaan oo ah Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dhegan dadka aan wadahadalka kula jirnay waa nasiib daro runtii aad iyo aad u xun, una soo hayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wadahadalka kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadallada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan, laakiin taas ma dhicin. Sidaas daraaddeed wixii mas'uuliyadda ay dalkan ka xumaada ayagaa.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.